Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: shan shan kaga faa'iidayso inta iskugu kaa soo gaarin. Kow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhalinyaronimadaada uga faa'iidayso intaadan duqoobin, maxaa yeelay markaad dhalinyaro tahay fursad fiican ayaad haysataa. Qofka dhalinyarada ah jaanis badan ayuu leeyahay, saas darteed waa inaad intaad dhalinyaro tahay ee aad xooggan tahay aad kaga faa'iidaysataa. Marka aad duqowdid waxaa weeye waad ka shallayn doontaa waqtigii dhalinyaronimada, dib dambena kugu soo laaban maayo. Caafimaadkaada kaga faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Qofka intuu caafimaad qabo waa inuu dareemaa nimcada caafimaadka, maxaa yeelay markaad caafimaad qabtid wax badan ayaad awooddaa inaad qabsatid, laakiin marka sariirta lagu saaro oo aad xanuunsatid, markaas ayaad nimcada dareemi doontaa. Haddaba intaad caafimaadka qabtid ka faa'iidayso, walaalkayga muslimka ahow. Inta aad qaniga tahay oo aad xoolaha haysatid wax sadaqayso oo wax la bax, maxaa yeelay waxaas ayaa ku anfici doona maalinta qiyaamaha. Haddii aadan la bixin, waxaa dhici karta inaad noqotid faqiir aan waxba haysanin, aakhirana aan waxba u horumarsanin. Marka laba dhibaato ha isku darsanin, mar walba ka fikir inaad wanaagga iyo wax sadaqaysatid. Waxaad ka faa'iidaysataa inta aadan firaaqada tahay, inta aadan mashquulin, maxaa yeelay qofka, walaalayaal, markuu firaaqada yahay waqti badan ayuu haystaa, laakiin annaga markaan firaaqada nahay waanu caajisnaa oo waxaanu nidhaahdaa waqtiga ayaan dilayaa. Waxaanu waqtiga ku dilnaa wax maalaa yacni ah, filimaan ayaan ku dilnaa, sheeko ayaan ku dilnaa, soo jeed ayaan ku dilnaa. Laakiin waxaa imaan doonta maalin aadanba waqti haynin oo adduunka ciriiri kugu noqon doono oo aad mashquuli doontid. Saas darteed ka faa'iidayso waqtiga aad firaaqada tahay, maxaa yeelay waqtigaas ayaa ku anfici doona. Qodobka ugu dambeeya, noloshaada kaga faa'iidaysa intaadan dhiman. Qofka intuu nool yahay ayuu fursad haystaa. Mar haddaad dhimatid, walaalkayga muslimka ahow, aakhira ayaad tegaysaa, wixii aad hormarsatay ayaa ku yaala. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, salaada lagu dadaalo. Aakhiro salaad qof aan tukanin waa loo baqaa. Inta aan lagugu tukan, tuko.